Inti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono saameynta lacagaha shilin Soomaaliga ah isticmaalkooda laga diiday gobolka Hiiraan ay ku yeesheen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, kuwaasi oo goob fagaaro ah ay ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan ay ku soo bandhigeen. Markaaad joogto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaa wax lagu kala iibsanaya oo kaliya lacagta doolarka Maraykanka iyo lacagaha teleefanada la isaga tuuray loo yaqaano EVC Pluska. Taasina waxay saameyn weyn ay ku yeelatay dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne. Waxaanaad barnaamijka ku daawan doontaan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo ka hadlaya saameynta lacagaha shilin Soomaaliga ah ee laga diiday isticmaalkooda gobolka Hiiraan ay ku yeesheen bulshada gobolka, kuwaasi oo sheegay in lacagaha shilin Soomaaliga ah laga keenay dhanka maamulka Puntland oo dhowr iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay xiriir ganacsi oo kala dhexeeyey gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid a gobolada dhexe maamulka Puntland, islamarkaana laga diiday dhanka maamulka Puntland lacagaha shilin Soomaaliga ah ee xilligan laga diiday isticmaalkooda gobolka Hiiraan. Waxaana bulshada gobolka Hiiraan ay wax ku kala iibsadaan oo kaliya lacagta doolarka Maraykanka. Taasina waxay noqotay dhibaato weyn oo soo food saartay dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo goobjoog ka ah goobta lacagaha shilin Soomaaliga ah ee laga diiday isticmaalkooda magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne ay kusoo bandhigeen. Madaxweyne Cosoble ayaa fariin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo ugu baaqeen si deg dega arrinkan wax looga qabto. Waxuuna geesa kale oo fariin u diray madaxweynaha maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey in Puntland ay hantidii ay lahaayeen shacabka gobolka Hiiraan ay ku dhaceen lacaga been abuur ah, loogana baahan yahay in Puntland ay bixiso magdhow dhaqaale way siinayso shacabka gobolka Hiiraan way hantidoodu ay ku qaateen, sidau hadalka uu dhigay, lacaga been abuur ah, maadaama xiriir ganacsi dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafay oo kala dhexeeyay gobolka Hiiraan dhanka maamulka Puntland. Lacagaha shilin Soomaaliga ah ee laga diiday Beledweyn iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka ay ka yimideen dhanka maamulka Puntland. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii gaarka ah aynu ku egeynay saameynta lacagaha shilin Soomaaliga ee laga diiday gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ay ku yeesheen bulshada gobolka Hiiraan.
Aniga waxaa la yidhaha magacayga Macaawiye Cabdulla Fiido baa la yidhaha. Ganacsatada waxaan ka mid ahay reer Beledweynaa ka mid ahay. Lacagtan Puntlanday nooga timiday, doolaraana looga qaatay, waxaana looga qaatay raashin, waxaana looga qaatay qudaar, waxaana looga qaatay macaamilo badan oo naga dhexeeya awalow ku shaqaysanayna. Haddana waxaa dhacday lacagtii waa idigu dhacday inna la yidhaah oo Puntland ay diiddo oo nagu soo celido lacagtaa oona la gey karin. Hadda doolarkiina aydaa qaadatay, kaashkiina annagu nagu heray. Wax koob shaah maanta lagu camala mala, masaakiinta ku shilno xataa la siiyo lama haya maanta. Dhibaatadaasaa jirto. Wax alla wixii wax nooga qaban karo wax nooga qabtaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Lacagtan waa lagu shaqaysanaya walba, markii hore waa lagu shaqaysanaya Puntland looga waa ku shaqaysan jiray, haddana Puntlandaa diiday. Lacagtan ugu yaraan waxay socotaa 10 sanay socotaa. Kadibna waa diid Puntland, lacag kaloo cusubay soo saartay, tanna ofay tiri waa iska saartay, waa diiday. Waxaan ka codsanaynaa inaan lacagahan meeshii ay nooga bedelmi karaan lalooga bedelo, dowladdii soo saartay lagu celiyo xaqayna nalaga. Lacagahan waxaa keenay Puntlandaa keentay, horeyna waa u sheegnay. Hadda magaalada lacagta haddii lagu shaqaysanayo, hebelow yaa keenay lama dhahayo, mogta waa la shaqaysanayaa. Qof laantaba doolaruu haystaa, doolarkaa laga gadanayaa, macaamilaa ka dhacaya meeshii. Kabacdi yaa lacagta keenay iyo lacag kontarabana ma hayn lacagtu markii hore. Hadday noqoto haddaa la dhihi karaa yaa keenay, hadda ayaa magaalada soo gashay la dhihi karaa bergoo kale, laakiin awal caadiyay ahayd, haddase caadi maaha. Lacagtii shilin Soomaaliga sideedayba u dhammaatay, wax yaraa ka dambeeya. Lacagtii Siyaad Barre ka hartay, dowladdii Siyaad Barre, wax yaraa ka dambeeya. Waxa kaleeto dhan dadaa soo samaystay, wax dad soo samaysteen ahayd.
Aniga shacabka reer Hiiraan baa ka mid ahay. Aniga rati aan rati ka lahay 16 milyan iyo 500 aan ka bixiyey. Kolkaan ka bixiyey waa dhacday aa layidhi, ilma aana naf ugu qaban, rati baan kala bixin, ilmihii waa baaba, ratilaan waa kaas. Ummadaha Ilahay idinkiisa, shacabka reer Hiiraan haddaan naho, Ilahay idinkiisa aan reer baadiya nahay, saas waaye. Hadda waxa waye mugi Ilahay idinkiisa ummaddiina waa baaba, rati male. Adiga ummaddan tuulana aan la ku lahayn, magaalana aan la ku lahayn oo reer baadiya ah oo shacab ah oo reer guuraahan aan ahay.
Ratigii ilaadinkiisa aan ilmaha ugu biyinana 16 milyan 500 la tiirsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Magacayga Xasan Cabdulla Cabdixuri.
Markii lagu yidhi in lacagtan aysan soconayn, dhibaato intee leeg ayaa kala kulantay?
Waxaan kala kulmay anigoo 16 milyan iyo 500 soo qaaday, ratigii ilmihii aan kasoo bixiyey, waxba aan dib aan ugu nooleeyo saaka ilaadinkiisa ilmihii lagu qabtana lalaah.
Dadka kale ee xoolo dhaqatada ama reer miyiga ah saameyn maku yeelatay?
Waxa ugu badan oon aniga hadda aan laga sheekeynin oon indhahayga aan saaray, lacag gaarayso ilaa idinkiisa 96 milyan nin iyo lagu wareejiyey, xoolo kala baxay. Kolka xoolihii kala baxay, saacadda uu qaaday, saacaddii ka dambeydana la yidhi waa degsan tahay. Ilaa saacaddaasna ilaa idinkiisa sidii xoolihii lagala wareegay lacagtiina ay ugu dhacsan tahay. Naftuna walaale wixii xoolaha lagu bedela waxba wax lagu qabsanaya aan weli aan qofku wixii lagala wareegay wixii lagu bedela aan waxba una ku qabsan.
Maxaa codsanaysaa marka hadda?
Waxaan codsanaynaa dowladda kumeel dowladda Soomaaliya in ilaadinkiisa anaga Puntland markii labaad ay la dhacday ay ilaadinkiisaan joognaa, ama markii saddexaadba waa markii hore ilaadinkiisa waxba waddanka ku heray, waa saaka ilaadinkiisa Hiiraan ku heray. Haddaana waxaa dhacday in qofka bini'aadanka ah EVC Plus ma haysataa lagu leeyahay. Dadan EVC Plus aa tira xataa telefoon halow qadu yiraan helinaa badan.
Magacayga Cabdi Xalna Maalin aa la yidhaahdaa. Waxaan ahay oday reer ah Hiiraan oo reer Beledweyne ah. Dadka Hiiraan jooga waa la dhacay. Ya dadka Hiiraan jooga waa la dhacay, waxoodii waa la qaatay, xaanshiyaa loo keenay, waa socotaa qaata, ma socotee tuura, intaasaa nala yidhi. Dadka magaalada jooga waxaa laga yaabaa qof walow $1 siiya, $2 siiya, EVC inay isticmaalaan. Baadiyaha baaba waaye, EVC ma haystaan. Waxoodii waxay ku bixiyeen waa dhacday, ayagoo baabaa iyo beesidii ku dhacdaba waa isla jiraan. Annaguna dhibaatada qabnaa waxa waaye, xataa diyaa qaar loo keenay, magdhow baa loo keenay, magaa la lahaa, magaygii ii keen baa la yidhi, xoolihii yay gadnay, waa naga gateen, muggaan lacagtii keennay, ma socotay yidhi. Aniga shaksiyan 180 milyan oon mag u keenayaa igu dhacsan, Cabdi Xalana ahaan 180. Ummadda dhammuna sabtay qabtaa. Dadkaas marna waa dhacday leh, marna waa socotaa lahaa. Dheeftaa ini qaba dowladda federaala, maamul goboleedyada, Tahiir Shabeelle, waxaan ka codsanaynaa magdhow in nala siiyo oo ama nimankaasna loo ka qaado ama dowladdu ayadaa gacan dheerana siiso. Baaba'aana.
Nima kuwa kuwee dadka dhacay marka?
Waa Puntland, Puntland waaye. Puntland waxaynaa loo geeyaa, xoolahay gataan, qudaartay qaataan, raashinka badarahay qaataan. Waxaa kale ayagaaba bariis iyo meelahaas bada ka soo degaan. Waxaan waxgalaynaa ayagaa waxayna ku qaata, wax waxgalaana annagay naga tageen.
Intaad odayaasha dhaqankaa ka mid tahay, intii aad Beledweyne joogtay, waxyaabaha kuugu yaabka badnaa ee lacaguhu tan iyo markay dhaceen maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaa igu yaab badnaay intii lacaguhu dhaceen qof aan EVC haysan oo aan dibad wax looga soo diray, walaalkeed iyo adeerkeedna uusan waxba haysan. Waa mid dadka igu yaab badan oo arka waay. Dadka tuugsana oo kukunka la siin jiray ama labalabada kun ma leh. Caseeye waa soo shaqo tigi jiray, kukun iyo 2 kunaa la siinaya, waa la siiya, waa la waayay. Ayagoon waxba casayn oo koombadoodii watay ilmuu tagaa, tuugsatana waa iska tagtaa. Waxaa igu yaab badneed qof nool oo dhaqnaa jirtay oo dhisan jirtay oo dheef haysatay oo dabkeedii aan la shiday 24 saac. Cid waloo cambuulo haysataa hadday wuxuu celiday waa gooni, baabaa waay, juf waaye dadkaas. Intaasaa igu yaab badneed.
Maxaa codsanaysaan marka hadda?
Waxaan codsanayaa dadkaasna in laga soo gaaro lacagtaasna si lalaka dhaho, Puntlandna lalaka qabto balaayada soo samaysana xaashiyaalka.
Hadda Hiiraan xaa wax lagu kala iibsadaa, nabadoone?
Yaa?
Hiiraan maxaa wax lagu kala gataa?
Waxaa wax lagu kala gataa EVC.
Qofkaan haysan?
Qofkaan haasanu shib waay. Meeshuu ka baxaa ka baxo.
Aad waa mahadsan.
Koobka shaaha waa nus dollar, haddaadan keenay waa iska tegey. Wax qiimaysanaya wax la kala qaato waa lalaaya.
Xoolahoo kale maxaa lagu kala gadaa?
Xoolahoo kaleeto neefkii laga bixi jiray $1500 waa $5 ama waa $10 aa lagu kala gataa. Xoolihii waa raqiis, raashinkii waa qaali, dadkii wax soo aqan jiray waagi waaye. Tala Ilaahayaa ka dhacday meeshaan, haddaan muslim alla u bixin ama dowlad alla u bixin, hof waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel rey Cabdi Musab Shiiga lere. Way ba inta sheenay beesacadaati oo 80 milyan ayaa meelun sheenay oo ninku koyti Puntland Cabdiweli Gaas hani khiyaamay iyo meelun yani Ilaahay markii yani kooti hana gali iyo meelun oo ka cadaati lacagtaas oon hani khiyaamay iyo meelun sheegni. Ummadda muslimiinta may baa ku codsadaane lacagtaas cadaati ininin bedele oo yani lacag soodaasna ninka bedela iyo meelun ka cadaaye. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maamul goboleedyaasha, dowladda federaalka oo dhexe, waxaan u sheegaa Hiiraan in lagu dhacan yahay, ummaddii oo dhan ay dhacan tahay. Leebarkii hoose iyo leebarkii labaad labada waa dhacan yihiin. Hal leebar basaa badbaaday oo dadka doolar ku shaqaysta ah. Labadii leebar oo ganacsiga ama xoolo lahaa ama beeraley ahaa ama dukaamada yararkoo dukaamaysiga ahaa, kulli gacmaha dhulka u yaallo. Dadkii waa baaba'een, masaakiintii waa lagu dhex dhammaatay. EVC Plus waxaan ahayn ma jiraan. Qofkii waa tuugsanaa, mobile ma wato, kun lama siin karo, carraa isku qarribantay. Waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha iyo caalamka iyo dadka islaamka sheeganaya inta sidaan oo shahaadato. Dowladda Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Casabla waa fadhiyaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta oo gobolka Hiiraan ku nool, asaga amiir awal inay asaga u taliyo oo wax alla wixii magdhaga ka qaado dadkii saa noo galay oo lacagtii noo keenay oo haddana nooga baxo yidhi ma naqaano. Saasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka meelaan geyna male. Maamulka iyo dowladda waxaa ku codsanayaa inay ugu caawiyaan lacagtan. Lacagtan Puntland waa run, Faroole lacagtuu suubiye waaye. Dadka shirkada la'aana waa ka baxeen lacagtaana, Faroolaa noo soo suubiye, asaana nagu qayaano, waana la diiday. Asalkeeda Puntlanday ka yimaada lacagtan, waana laga diiday. 8 milyan xataan dhahay, xataa waa laga diiday 100-kii doolar. Lacagtaan haya waa 300, 900 waa kasoo kala tagay, laakiin hadda waxaan soo qaaday 330 oo malyan. Marka dowladda federaalka ayadaa la rabaa inay la xisaabtanto Puntland. Wallaahi dhibaato aad u weyn iga soo gaaray, waana xiranaa ganacsatada reer Hiiraanaan damiinata aniga.
Annagaa damiinanay, waa kana cilmiga damiinta anaa ku jiro.
Hirshabeellaan ka codsanaya Cabdullaahi Cosoble inuu wax iga qabtaa codsanaya lacagtan. 900 waa 900 oo milyan oo shilin Soomaaliya. Waa ogaa, basalaa ku gatay, basal way socotay lacagta. Hal maalinaa Beledweyne lagu dhawaaqay, maalin Arbaca ah lagu dhawaaqay, Khamiistina waa la diiday lacagta. Wallaahi maamulka ka dambeeya, Cabdiweli Gaasaa ka dambeeya lacagtan inuu shacabka ku dhaco, uu shacabka ku xasuuqo. Anigaasaa xataa Gaalkacyo u dhiibay oo waxaa iga jirta 150 milyan, 8 milyan aan dhahay, waana la soo diiday. Ma qaadanaynay dheheen, koonfurtaa loo celiyo. Marka waa xasuuq caadi ah. Aniga ganacsatada eer Hiiraana ka mid ah, dukaanaana leeyahay, waana lay wala yaqaanaa. Deeqa Saleemaanaa lay dhahaa aniga. Lacagta halkaasay nooga imaada, basalaana ku gata aniga.
Magacayga haddii aan ku bilowdo, waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaa igu dhacday lacag ka timid dhanka Puntland. Adiga cadadkeeduna waxa waaye 12 milyan iyo 800. Marka khasaarahaasa i soo gaaray. Maamulka gobolka iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaas hadday ay noo maaray karaan ay noo maareeyaan. Lacagta waxay ku soo gashay badeecaan ku gatay aniga, badeecaan ku gatay, badeecadii aan ku gatay lacagta laga qaado, alaabtii laga qaado. Waxay igu soo gaartay aniga ganacsadaan ahay, badeecaan ku gatay. Badeecadii markii aan ku gatay waxaa la yidhi lacagtan meesha ay ka timidna kama socoto, degmooyinka ama tuulooyinka gobolka hoos yimaadana waa laga diidaa la yidhi. Marka lacagtan sidaas ku dhacday. Waxaan ku hayaa in adiga muddo 2 bilood iyo 3 bilood camalaasaan ku hayaa. Puntland ayadana waxaan maqlayna sida warka nagu soo gaaray, ayadana kama socotaana laku yidhi oo waa la diiday. Ninkii lagu arko waa lagala wareega, asagana xabsi waay. Ayadana lacag u gooniyay soo saaratay oo ayadana cadcad ah oo ayada gooni u ah. Haa, nama soo gaarintaas oo ayaday ku eg tahay. Tiidii horeba waxa nagu dhacay. Waxa wax looga qaban karaa shilinka hadda Soomaaliya ka shaqeeya oo dhan in la joojiyo, ay dowladda shilin cusub ay noo soo saarto, ay waxaan doolarka hana qabsadayna ay naga maaraysaa, iyadana ayaa wax looga qaban karaa. Migu si kale wax loogama qaban karo, saasaan isleeyahay aniga.
Maamul goboleeda Puntland waxayna nagu gashay ganacsi aan haysanay nagu soo gashay. Marka waa u jeedeen xaaladeeda, waa dadkan waa nagula qalday, waxaana na qalday dadweynaha iyo waxaa soo gelina lacagtan Soomaalida lee keentay.
Ganacsatada lee keentay lacagtan, ayagaana lacagta ka aad diiday. Annagaa ka mid ah, laakiin dad naga weynaa jira annaga oo lacagta soo geliyo gobolka oo macnaha garamayno. Haddaan garanayno ma marka hore amse dhici lahayn annaga.
Magacaygu waxaa la yidhaha walaalkay Salaad Cismaan Duqow. Waxaa igu dhacday lacagtan, waxay dhan tahay caadadeeda ilaa iyo 33 milyan. Waxaan ka shaqay jiray moos, shaqadiina waa naga xaydantay lacagtaas awgeed. Wixii aan ku shaqaysan jirnayna waa kuwan meesha yaalla.
Xaggee ka imaatay lacagtan marka hore?
Yaa walaalkay?
Lacagtan xaggee ka imaatay?
Lacagtan waxay ka timaaday Puntland.
Waa gartay.
Halkaasay naga soo gashay. Hadda ayinka haddaan u diri tagnayna waa nagu diiday.
Waa gartay.
Sidaa awgeed marka annaga waa laana nagu dhacday, meeshii aan haysanaa lacagtii u fadhinaa.
Dhibaatada aad kala kulanteen lacagtan maxaa noogu sheegi kartaa?
Dhibaatada aan kala kulannay waxaan idiinku sheegi karnaa, horta marka koowaad waxay nagu bilowday waxa la yidhahdo sicir barar, doolarkii nagu qaaliyeysay. Haddana waxay nagu timid haddana inay nagu dhacdaba aniga oo ku shaqaysanayna, haddana meeshii ka timidna waa noogala diiday.
Maxamed Ciise Xamed.
Hay.
Jeeblaaw. Wallaahi waa yaabanahay magaalada aan waxaan ku noolayn maalin walba dhacaan u taagannahay. Lacagtii Puntland soo samaysatay oo iyadu ay soo daabacday waa nagu diiday. Magaaladii waxay ku nooshaa maanta EVC Plus. Maskiin tuugsana iyo caseeye iyo xamaali, horta kuwa ugu daran waa kuwaas. Xamaaligii loorka reebaadii iskaba dhaaf, neefki ayagaaba roono, neefka erigaa waxay ku gataan $10 iyo $15.
Dadka ugu badan ee dhibaatada ay ku haysa lacagta
waa maskiinka tuugsanaa, xamaaliga, caseeyaha, saddexdaas ilaaha u maqan. Guud ahaanna magaaladu waa dhacantay.
Dadka kale
Ganacsatada dadka horoonay 200, 300, 400 oo malyana nin walba u tiirsan oo baqaarkaa geshidba waa yaabee wax xarisaysan.
Dadka
Aniga hadda lacagtan ka soo qaaday 170 milyan ay ahayd. Lama qaadi karo, lama soo xamaali karo gebigeed, jawaana laguma qaadi karo. Gobolku waa dhacmay, haddana waa dhicii labaad. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa in lacagahan been abuurka mar walba lasoo samaysanaana ay naga xadido wixii ay taakulayn dadkaan u qaban karto. Dowladu waxay dowlad ku tahay dadka ay u talisay iyo dalka ay u taliso inay xaq hantidooda iyo naftooda ay badbaadiso.
Dadka muruqmaalka oo kale, kuwa dhagaxaa guryaha dhisoo kale ka war.
Mas-uuliyad ayagay ka saaran tahay.
Dadka guryaha dhisoo kale saameyn ma ku yeelatay lacagtan?
Waa ku yeelatay, maxay ugu yeelan weyse? Waxaan arkay aniga oo aan leega sheekayn nin 300,000 intuu soo qaato joornaati u soo qaatay, habeenkii la yidhi 1000 lagaa gadanaa male oo ilmihiisi ay u qadeen.
Lacagahan kolba dadka ganacsatada hadba say u kala daran yihiin ay uga dhacday. Waxa waaye marka aniga kolba gabar shaaxiley ahaanahay, kiradii iyo mataqaanaa lacagihii loo aruurinayo guryaha kiradooda iyo dukaanka kiradiisa iyo waxaas lacagihii loo aruurinayo waa badan tahay lacagtan, ilaa iyo waxaa waaye 25 milyan.
Magacaygu waa Xalimisha Cabdullaahi Fiidow, waxaan ahay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Dhibaatada meeshaan taalla, Hiiraan taallo, Ilaahay u qariyay waxay tahay in maxay ahayd dhibaatooyin fara badan, sida lacagihii dhacay ee maxay ahayd 2013-kii, sida maxay ahayd biyo baxadii oo kale, sida maxay ahayd ninka la yidhaha lacagta hadda dhacday 2017-ka. Dhibaatooyinkaas oo Ilaahay u qariyay Hiiraan oo qaas u noqotay inay meeshaas ka dhacday. Waxaan leenahay walaalaheena reer Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, dowladda Islaamka oo dhan, dowladda federaalka, maxay ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, UN-ka, in allaalay intay wax ka qaban karto oo Islaam in meesha lagu ceyrtaaba lagu barakacay. Gabdhaha meeshaan jooga waxaa ka mid ah gabar intaasoo gabdhaha ugu dhaqaalaha badana ka mid aheed oo maanta musallaf ah oo maxay ahayd gabdhaha Hiiraan oo ku tartama oo ku loolama uu level sarraysay. Maantana Ilaahay uu qadaray in maxay ahayd dukaankeeda quful laga saarto. Waxaan idiin sheegaynaa intaas waa dhibaato gabdhaha Soomaaliyeed u gaar, waa dhibaato maxay ahayd ganacsatada Soomaaliyeed u gaar, waa dhibaato maxay ahayd ninka la yidhaha Ilaahay reer Hiiraan u qariyay. Marka cid allaalay ciddii la doonatay iyo ciddii arrimahaas ka soo shaqaysay, adduun weynu waxa ka qabto hana la arko.
Dadka ay sida gaarka arrintaa u saamaysay maxaa noogu sheegi kartaa?
Dadkaas waxaan idinka sheegi karaa sida ganacsatadii danyarta aheed oo kale, maxay ahaaday hal shilin oo Ilaahay abuurta ma haystaan. Dadaa kaash kale ku xisaabtami jiro, doolarkaba in la sheega moogiy aaban arki jirin.
Hadda maxaa wax lagu kala iibsadaa Beledweyne?
Hadda waxaa lagu kala iibsadaa wixii ay 50 senti u yar tahay.
Hay.
Haa.
Qofkii aanan haysan muxuu samaynayaa?
Wuxuu samaynaa isagaa og danihiisa, isagaa og. Qofkii walaalahu la gashan karo la gashanayaa. Ilaa 10 bir muddo gaarayda anigaan kula hadla caseeya raadinaya, waana heli waaye.
Lacagtan asalkeedii intee ka imaatay marka?
Waxay ka timid kowdii hore, waxay ka timid Cabdiraxmaan Faroole.
Ku-xigeenkiina waxay ka timid ninka la yidhi Cabdiweli Cali Gaas.
Dabadeed maxaa dhacay? Puntland ma la hadasheen? Sababaha lacagta loo diiday se maxay idinku sheegeen?
Wallahi annagu hadda madaxweynaha Puntland lamaana hadlin, laakiin waxaan xiriir badan la sameynay oo maaragtay arrimahaas inay ka soo celiyaan, sida rugta ganacsiga ee Puntland oo kale, gudoomiye Ceydiid oo kale. Hadda wax laga qaban kara lama arka, dhibaato rabaaniya ummadda ku dhacda waaye ay ahayd arrimaheedu.
Qiyaas ahaan lacagaha shilin Soomaaliga ah ee dhanka Puntland ka yimid ee Hiiraan yaalla maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallahi wax la soo koobin kara maa. Saakadan baqaaran galay waxaan ku arkaya wiil dukaankaygu dukaanku ku dhagan lahay oo 960 milyan ay u taallo. Waa kolley qof walba way ka sii kabato, qof dhimatayba waa laga socdaa, sidii qof dhimatoo kale qof walba uga sii socotaa. Wallaahi hadda dadka maamul dalka maamul goboleedyaa ka jiro, dowlad federaalaha ka jirtay, waa la kala xadxadidmay. Hadda waad ogtaha dowladda federaalka lacag cusub ay soo saarta ma jirin, lacagtii Maxamed Siyaad Barre ka dambaydo. Marka fracturkii la soo saarayana halkaasuu fadhiistay, dadkaana wixii cusub ay mar walba ay wax moodaan.
Haddii aan la helin lacagtan lacag lagu bedelo, dadkuna ay aad sida tilmaantay ay dollar wax ku kala iibsanayaan, maxaa dhici kara?
Dhibaato aan caadi ahaynaa dhici karto. Weliba waxaa kaloon codsi u nahay in shirkadaha EVC-ga bixiya inay arrimahaas dib loo celiyo si ummaddan xal loogu helo. Ilaa dadka EVC ma wada awoodi karaan. Loorkii waxaa lagu xamaalayaa 50 senti, maxaa kala go'i karo, maxaa kala qaban karo? Dhibaatadaasaa jirto meesha ka taagan.
Adi intaa Beledweyne joogto, waxyaabaha kugu yaabka badnaa ee tan iyo markay lacagtu ay dhacdaa la kulantay maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaa iigu yaabka badnaa 10 qoys oo derisa oo isla degan oon qof qofta kalenta ka qaadan karta aan la arag oo wuxuu doonan karta aan la Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle ee dowladda federaalka in allay intii muslimiin iyo maxay ahaaday adduun weynahoo dhan in kolley arrimaha wax laga qaban doono.
Maxaa rajaynaysaan marka hadda?
Annaga horta reer Hiiraan haddaan nahay, horta waa aadaan u dhacannahay. Laba mar u dhacan oo nagu ahay, mar oo maarata lacagtu ay nagu dhacday oo kale oo xoolahayni lala tegey, badeecadayni igu xanaagsan dhan maarata lala tegey, iyo haddana wixii markii anaga wax ku iibsanay oo lacagtii aan kaash soo xaraysanay oo doolar la ka qaatay la yidhi marka waa maarata waa dhacday. Marka dhibaatooyin badan ayaa horta anaga reer Hiiraan haddaan nahay horta maarata alala diris. Marka dhibka jira wuxuu yahay wixii markaad wax ku gaato waxaa lagu leeyahay xaba ma jiraan. Haddaad laba ku qaato dhisiisa meeshaas shaaha ku socda, saddex ku qaato waxaa lagu leeyahay waxaa ma socdaan. Adiga marka maarata dad badan oo badan yar meesha horta ku dhibaataysan. Qofka hadda dalka jaab lahaa asiga meel uu carruur yaqaano, laakiin qofkaan jaab lahayna aa dhib haystaa.
Awalan maanta waxaan halkan isugu nimi waxa waaye in aan bal shacabka Beledweyne ku nool, dadkii ganacsatada ahaa, dadkii hantiilayaasha ahaa, dadkii xoololeyda ahaa, dadkii beeraleyda ahaa, dhibaatada soo gaartay in aan aragno baaxaddeeda. Runtii waxa meesha aanan ku aragnayna ama warbixinnada aan dhegaysanayna wax qofka bani aadamka ee damiirka leh uu qaadan kara maaha. Waxa aan aragnay waa fraction aad u yar oo aanan dhammayn 1% dadka Beledweyne iyo hantida bakhaarada taalla ee halkaa ku baaba'day ee expireka ku noqotay. Waxaan halkaa ku aragnaa waxaa weeye ummad dhacan. Waxaan halkaa ku aragnaa waxaa weeye ummad hantidoodii dhabta ahayd, xoolo nool, harag, khudrad, subag, wax walba oo ay lahaayeen laga qaatay, looguna beddelay waraaqo la soo sameeyey. Xaqiiqdu waxay tahay ganacsiga ugu badan dadkan waxa ay la leeyihiin waa dowlad goboleedka Puntland. Dadkan waxay ka markhaati kacayaan in lacago been abuur ah muddo sanooyin ahba lagu daabacayay Puntland. Dadkan shacabka waxay ka markhaati kacayaan in lacagtaa wax looga iibsan jiray dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hor. Lacagihii sidaa ahaa ee maalin walbaba hantidooda ay ku bedelanayeen, xaqiiqda waxaa dhacday in haddana hal subax la yidhaahdo raalli ahaada, cid qaadanaysa ma laha, oo ciddii soo daabacday ay misena diidday. Laba war oo isdhaafsan ayaa waxay yihiin saakay kontaroolka Puntland lacagtan lama geyn karo, ciddii geysana Puntland waa ay xirayaan. Lacagtan awal ayaday ka timid. Lacagna waxaan ku naqaan Cidda daabacda ayaa damiin ka noqota. Laakiin nasiib darro, dowladdii burburtay ee Soomaaliya, bangigii dhexe Soomaaliya oo aanan shaqaynayn, waxay keentay in magacii dowladdii Soomaaliya lacagay ku qoran tahay iyo bangigii dhexe ee Soomaaliya in ay dad inta daabacaan waxay rabaan ku iibsadaan, haddana duurkooda galaan. Lacagta noocaasa waa lacag forgery ah. Marka sida dhabta loo hadlo, lacagtaa forgeryga ah haddana waxaa midda labaad ee meesha soo gelaya ay tahay waa organized crime. Markay dad mas'uuliyiin ah og yihiin lacag la daabacayo, suuqana la gelinayo, shacabka hantidiisina lagu bedelanayo, waxay noqonaysaa barnaamij la wada qorsheeyey, raallina laga yahay ayuu noqonaya. Haddaan nahay madaxda iyo mas'uuliyiinta shacabkan, waxaa waajib nagu ah inaan ummaddan xaqeeda geed dheer iyo geed gaaban u fuulno, inaan raadinno. Waxaan ugu yeeraynaa walaalaheen Puntland ee u horeeyo madaxweyne Cabdiweli Gaas, wasiiradooda iyo baarlamaankooda iyo shacabka Puntland inay dadkan hantidoodii waa maqan tahay, dadkan hantidoodii meel ku soo sheegaan oo badeecadii ayaga dhinacooda martay wixii lagu beddelay waa waxa aan aragnay. Waxa meeshaan lasoo bandhigayna waa wax yaroo lasoo qaadi kara traylaro ayaa lagu rari karaa isdaba yaalla. Bakhaarada Beledweyne waa buuxaan, ganacsi kama socdo, albaabadoodu waa xiran yihiin. Waxay u fadhiyaanna wax kale maaha albaabada ay u xiran yihiin, waxa weeye lacagtii wax looga iibsaday ayaa halkan taalla oo keliya oo maanta meel loo dhaqaajinayo aysan lahayn. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta Puntland inay noo yimaadaan oo nala arkaan dhibaatada dadkan ka soo gaartay dhinaca Puntland. Waxaan rabnaa inaan si dhaba u wada fadhiisanno, si dhabana isula aragno, xalkana si dhaba u wada doonno. Waxaan rabnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay arrintan ayadana u soo istaagto sidii wax looga qaban lahaa, waayo shacabka hantida dhabta ah ee ay haystaan ee dhul iyo xoolo iyo beeraha cidna xaq uma laha inay waraaqo aanan damaanadooda la aqoon inay maxuu ahaa inta daabacdo ay dadka wax ugu iibsato. Waxaanu rabnaa UN-ka oo uu wakiilka u jooga Hiiraan iyo Hirshabeelle oo halkan dhinacayga taagan yahay inay markhaati ka noqdaan dhibaatada dadkan shacabka ah la gaarsiiyo. Waxaan ognahay dad hantiilayaal ahaa, dhallinyaro ganacsato ahayd, muruqmaal ahayd, xalaal quudato ahayd, haba jeeb yaraadaane shaqaysanaya, reerahoodana ku fillaa oo biiranaya, saakay in waxoodii gacantii laga baxshay ayna biil la'aan taagan yihiin, nolol la'aan ay taagan yihiin. Gurigii qadadii maanta ama cashadii caawa inay qadayaanaan ognahay. Waxaan ognahay dad badan oo isku filnaa maanta inay ayagu gacmaha hoorsanayaan ay leeyihiin ha la ii gargaaro. Waxaan ognahay dad badan oo ganacsiga ka dhex shaqaysanayay oo dulaal ka raadinayay oo badeeca inta ay ka qaadaan dad iib geynayay, badeecadii ay qaadeen wixii loo soo dhiibay inay tahay lacagta faalsada ah. Hadday keeneenna qofkii mawlimaalkaa uu leeyahay aniga hantidayda ayaan kaa rabaa. Runtii dadkan inta la dhacay mar maaha, laba maaha, saddex maaha, laakiin maanta haddaysan shalay cod lahayn maanta cod ayay leeyihiin. Haddaysan shalay jirin cid mas'uul ka ah, maanta dad ayaa mas'uul ka ah, dowlad ayay leeyihiin. Waxaanu ka rabnaa dowladda dhexe iyo Puntland inay war cad naga soo siiyaan sida loo xallinayo dhibaatada ka soo gaartay lacagaha been abuurka ah ee aan ognahay meesha lagu soo suubiyey iyo cidda soo samaysay. Waxaan ka war dhowraynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, Waxaan ka wardhowraynaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa wasaaradda maaliyadda ee federaalka ah, waxaan ka wardhowraynaa bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaan ka wardhowraynaa dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeedaba waxa ay naga yidhaahdaan arrintan ayadaa ee dhibkeedu taagan yahay. Adinkuna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku eegaynay lacagaha shilin Soomaaliga ah ee isticmaalkooda laga diiday horaantii bishan magaalada Beledweyne ee qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, saamaynta ay ku yeesheen bulshada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo timinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.